Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa maanta oo Jimco ahayd ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee dadaalka ballaadhan u soo galay halgankii dubudhiska qarannimada Somaliland iyo geeddi socodka horumarka haatan ay Somaliland marayso. Geerida suldaanka waxaa ka hadlay oo qarankii, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiga Wadani iyo guddida qabanqaabada aaska Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa maanta oo maalin Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 12-kii February 2021-ka magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaankii guud ee Somaliland, oo hadda lagu jiro qabanqaabadii aaskiisa oo guddi hawshaa qabanqaabisa iyo howlaha kale la xidhiidha loo saaray. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan qadiimiya oo qof wanaagsana oo shakhsiyad wanaagsana. Naxariistii janno ayaynu Ilaahay uga baryanaa.
Maanta oo maalin Jimcaha waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba aanu ka tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi ee suldaankii guud ee Somaliland, oo nin weyn oo sandalad fac weyn oo taariikh weyn ku suntan oo ka soo jeeda. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa guud ahaan reer Somaliland in dadkii uu ka dhintay, qoyskii iyo qaraabadii iyo sandaladii iyo reer suldaanba, inuu Ilaahay samir khayr qaba ka siiyo.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa iyaguna ka warramay geerida suldaanka kana tacsiyadeeyey qarankii, qoyskii iyo heladii uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa caawa geeriyooday, Allah u naxariistay, suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, Janatulfardowsana geeyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qarankaba waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan si gaara u tacsiyadeynaynaa carruurtiisii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qoysas iyo qoyska oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Sidaa la wada sheegay ee la og yahay, waxaa geeriyooday caawa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan geerida naxdinta leh ee ku timi suldaankeenii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, waxaan ka tacsiyeynaynaa ahalkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba guud ahaan. Ilaahay subxaana wa.